Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dadaal ugu jirtay sidii loo suurtagelin lahaa markii ugu horreysay xarun ay gaar u leedahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, taas oo lagu dhisi doono iskaa wax u qabso. Sacaad Cabdi Xuseen oo ah gabadha Wasiir Khadiija oo baryahan ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaa ololahan lagu hirgelinaya xarunta Wasaaradda Haweenka waxa ay ku taageertay lacag gaaraysa 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, waana mid ay ka wada qayb qaadan doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay 7da Agoosto 2023da, waxaan joogaa Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqda Aadanaha. Waxaan maqlay inay sameysanayso wasaaradda xarun cusub. Waxaan rabaa inaan ku tabaruco wasaaradda lacag $5,000 ee xarunta cusub ay sameysanayso ay uga howlgasho, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan rajeynayaa guul iyo horumar waara, insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay agaasimaha horumarinta haweenka ee Wasaaradda Haweenka, Sacdiye Maxamed Nuur, iyada oo ka mahad celisay taageerada dhaqaale ee Sacaad Cabdi Xuseen iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in la hirgeliyo dhismo cusub oo ay wasaaraddu yeelato.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Agost sanadka 2023da, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxaa sharaf u ah in ay ka guddoonto mudan Sucaad Cabdi Xuseen oo bixisay lacag cadadkeedu uu dhan yahay 5,000, taasoo ay uga qayb qaadanayso lacagta tabarucaadda ee dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay yeelan doonto, oo ah markii ugu horeysay ay wasaaradda yeelato xarun iyada ay leedahay. Waa mahadsan tahay wasaaradda, aaday kaaga mahad celinaysaa, mudan Sucaad Cabdi Xuseen.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka maaliyadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Faysal Nuur Faarax, ayaa sheegay in Sacaada Cabdi Xuseen ay durbaba tusaale u tahay cid walba oo rabta in ay gacan ka geysato xarunta cusub ee markii ugu horreysay loo yegleelayo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda bisha Agost 7deedii 2023da, waxaan soo booqatay Sacaad Cabdi Xuseen oo runtii qof aada u wanaagsan ah oo qofka ugu horreysay oo lacag tabarucaad ah oo dhismaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha dowladda Soomaaliya ee markii ugu horreysay taariikhda ay samaysan doonto. Sucaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Alfa mabruug, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sidaas si la mid ah ayaan rabnaa Soomaalida kale iyo dadka kalena inay tabarucaad uga qayb qaataan, maadaama ay tahay dan guud. Waa mahadsan tahay agaasima Sacdi, aadna sidoo kale aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Waa markii labaad oo Sacaad Cabdi Xuseen ay ka qayb qaadato howl noocan oo kale ah. Horay wakhtigii Wasaaraddii Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Xukuumadda Federaalka ayay ugu deeqday wasaaradda xidigaha golofka Soomaaliya lacag dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.